Xulka gobolka Gabiley uga qayb galay tartanka ciyaaraha Somaliland ee 2020-ka, oo hadda ay u soo baxeen xulka kubadda cagtu samafaynalka ciyaaraha Somaliland ee ka socda garoonka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ayaa waxa uu maamulka dowladda hoose ee Gabiley hadhimo sharafeed lagu dhiiri gelinayo ugu sameeyeen guriga martida ee magaaladaasi Gabiley. Hadhimo sharafeedkan ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Gabiley iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda gobolka cagaaran ee Gabiley, waxaana halkaasi hadallo dhiirigelin ah uga soo jeediyey xulalka ciyaaraha ee gobolkan Gabiley barasaabka gobolka iyo maayarka magaaladaasi Gabiley. Si kastaba ha ahaatee, waxaa loogu talagalay qabashada wareegga ciyaaraha kala duwan ee gobollada Somaliland isdhexgalka dhallinyarada iyo in si niyad ah laysugu haneeyo guulaha ay ku kala badinayaan xulalka gobolladu. Balse hadda taasi waxaa wax weyn ka bedelay taageerayaasha gobollada dalka, iyagoo damaashaadyo la isku weerarayo xagga afka ah ay ku soo badanayaan, taasina ay keeni karto kala fogaansho una baahan inay ka taxadiraan taageerayaashu wixii ku talax tag ah ee taageeradooda ka baxsan. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.